Bishaa Shacbaan waxyaabaha aadka u habboon waxaa ka mid ah in looga faa'iidaysto siduu Nebi Maxamed uga faa'iidaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, waayo cid aynu ku dayanaabaynu leenaho rasuulkeennii ah. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam Usaamatu bnu Zayd, asxaabiga la yidhahdaa, su-aal weydiiya. Wuxu uhi: waxaan ku arkayaa bishan Shacbaan adigoo aada ugu dadaalaya soomka, inaad soomto, maxaa jira ee sabab u ah? Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: bishan Ilaahay wuxuu kor yeelaa camalka addoommaha, marka aniguna waxaan jecelahay camalkayga in Ilaahay loo kor yeelo, la horgeeyo anigoo sooman. Sidaasuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmadu waxay leeyihiin saddex jeer baa la kor yeelaya camalka. Mar waxa weeye maalin walba, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslim iyo Bukhaariba ku sugnaa, waxa uu leeyahy: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxay isu kiin bedelaya habeenkiiyo maalintii malaa'ig oo camalka ka qoraya addoommaha oo warbixintii ka qaadaya. Intaa aynu iska mashquulsanaynu, warwareegaynaynu, buuqaynaynu, hadlaynaynu, dhan walba u soconno, junuud Ilaahay iyo col dhan baa la inagu soo ururiyey oo shaqadoodu tahay inay innaga wax inaga diyaariyaan. Marka casarkii iyo subaxii bay isbedelaan, qolo waliba warbixintooda Ilaahay bay u geynayaan. Warbixinta ayaa laga qaadaya addoonka, wixii uu shar sameeyey, wixii uu khayr sameeyey, wuxuu ku howlan yahay. Adiguna isma ogin, innaguna isma ogin, baxar kalaynu ku jirnaa. Warbixinta labaad waxaa la gudbiyaa usbuuc walba ama toddobaadkii walba hal mar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleo saxiixa wuxuu ku xusay, Abi Hureyra uu warinayo, maalin wal oo khamiisaba addoommaha camalkooda waa la rafciyaa, Ilaahay baa loo geeyaa. Falaa yuqbalu camalu qaadici raxim, marka lama aqbale, waa la soo celiyaa qofka qaraabada gooya camalkiisa. Riwaayo kalena wuxuu tilmaamaya ama xadiid kale, maalin wal oo khamiisa iyo maalin walboo isniinaba malaa'igtu warbixinta Ilaahay bay u geeyaan camalka addoommaha. Camalkii addoommaha ayaa Ilaahay loo bandhigaa. Hebel waxaasuu sameeyey, hebelaya waxaasay samaysay, halkaasuu maraya, sharkiisu waa intaa, khayrkiisu waa intaa. Ilaahay baa la horgeynaya subxaana wa tacaala. Awoodda Ilaahay ballaadhana, intaasoo khalqiga mid walba warbixin laga qaadaya oon Ilaahay waxba ku adkaanaynin, waayo isaga abuurayba oo maamulaya o arsaaqaya. Waxaan iyaga waxba laga dhaafaynin baa xadiidkaa kale uu nebigu ku yidhi labada qof ee muransan ama colaadi dhex taallo, Ilaahay wuxuu leeyahy: andiruu haadayni xataa yasdalixa, andiruu haadayni xataa yasdalixa. Labadaa qof u kaadiya, u kaadiya ilaa ay iyagu heshiinayaan. Hadday cafis iga doonayaan, iyagu horta ha iscafiyeen buu Ilahay leeyahy. Warbixinta saddexaad wakhtiga la gudbinayaana waa mid sanawi ahoo waa sanadkiiba mar, sida uu tilmaamaya xadiidkan Usaame uu nabiga ka soo warinaya, sheegaya Shacbaan in warbixinta Ilaahay loo gudbiyo subxaanahu wa tacaala. Faa'iidooyinka ku jira soomka la soomayo Shacbaan waxaa ka mida bay leeyihin culimadu, wuxuu noqonayaa katamriini calaa siyaami Ramadaan. Qofkii u sii tababaranaya bishii Ramadaan oo wuxuu la sii qabsanaya qofku soomkii, oo soomkiibaa usii macaanaanaya, naftiisiibaa u carbismaysa, isagoo soomku caadi uu leeyahy oon ka cabsanayn ayay Ramadaan soo galaysa, horay buu kasii bilaabaya. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a bisha Ramadaan ee soo socota, soomka Shacbaan wuxuu uga dhigan yahay kalmuqadima, shay hordhac ah, gogoldhig ah, oo waa innagan aragno waxaa la socda salaadaha faralka ah sunnayaal ka horeeya iyo sunnayaal ka dambeeya. Marka waa sunnihii ka horreeya salaadoo kale ayuu uga dhigan yahay. Sidaa daraaddeed bay dadkii cibaadada badnaa iyo ahlulqur'aanku aada ugu dadaali jireen. Waxa uu leeyahay Salamatu bnu Kuhayl: kaana yuqaalu shahru Shacbaan shahru lquraa. Wakhtigii salafka waxaa loo yaqaanay bisha quraada, dadka qur-aanka akhriya bishoodaa loo yaqaanayo. Qur-aankii ay soo yaro ilaaween ama wakhti u waayeen ay Ramadaan u diyaarsanayaan, Shacbaan bay aada u sii akhrii jireen habeenkii oo ay ku cibaadaysan jireen. Camru bnu Qays Almalaa'i Isaguna waxa uu ahaa idaa dakhala shacbaanu aglaqa xaanuutahu wa tafaraqa liqiraa'ati alqur'aan. Imaamkaasina mar hadday Shacbaan soo gasho, dhaqankiisu wuxuu ahaa dukaankiisu xidhan jiro, qur-aanka ayuu u bixi jiray. Dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan markay soo gasho haddaynu noqonno, axaadiis dhowra bay soo warinaysaa saxiixa Caaisha. Markaa waxay leedahay: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalama yasuumu shahran akthara min Shacbaan. Bil uu soomi jiray soom sunno ah oo badan ka Shacbaan baa u badnaa. Fa innahu kaana yasuumu Shacbaana kullah. Riwaaya waxay tilmaamaysaa Caaisha ay warinaysa Shacbaan dhammaanteed buu wada soomayay. Halka laga yaabo dad innaga inaga mid inay u fikiraan ay yidhaahdaan tamartu iyo iga sii dhammaanine, balaan Shacbaan aada u sii cuncuno. Isagu wuxuu usii tababaranayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, uusii diyaargaroobayaa soomka bisha Ramadaan. Marka riwaayadaas waxay tilmaamaysaa Shacbaan dhammaanteed inuu wada soomay. Riwaayinka qaar badanoo Caaisha ay warinaysaana waxay xusayaan inuu Shacbaan soomi jiray inta badan rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mar kale waxa ay leedahay: kaana yasuumu xataa naquula qad saama wayuftiru xataa naquula qad afdara, walam arahu saa'iman min shahrin qatu akthara min siyaamihi min Shacbaan. Kaana yasuumu Shacbaana kulah, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Ama dhammaantiibuu wada soomayay Shacbaan ama qaybta badan. Waxaa jira habeen inagu soo dhow oo loo yaqaano leylata nisfi min Shacbaan, habeenka ay kala barhantay bisha Shacbaan 15 tahay. Habeenkaa isaga fadli gaaraa ku soo arooray. Waa xadiis saxiix xasana oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkaas oo nebigu yihi: Ilaahay wuu soo degaa habeenka ah oo samada adduunyada u sokaysu u soo degaa, fayakfiru lijamiici alkhalqi ila almushrika waalmushaaxin. Khalqigoo dhan wuu dembi dhaafayaa mid gaala iyo mid naxli jiifo mooyaane. Gaal dee isaga looma dembi dhaafo. Waxaa kaloo dembi dhaafka habeenkaa ka hadhaya qofka mushaaxinka ee xiqdiga iyo xasadka walaalihiisa muslimiinta u haya. Bal haddee naxligii dadkan naafeeye ee laabta ay isugu wada hayeen, ay la wada bukeen, gaalnimadii buu la simay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Gaalnimadii iyo kufrigii wuxuu la simay inaad u xanuunsanayso oo laabtaadu ay la kadeedantahay nacaybshiyaha aad u qabto walaalahaaga muslimiinta ah. Arrin aad iyo aad u weyn. Labadaas iyagu way ka hadhaan liiska dembi dhaafka, laakiin inta kale waa loo dembi dhaafayaa buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Wax fadliyahoo u gaara habeenkaa 15aad intaasaa ku soo arooray. Way dhacdaa bahjad iyo magac noocaasa in loo bixiyo oo cibaado gaarah iyo sadaqo gaarah iyo salaad gaara dadka qaarkood ay sameeyaan. Axaadiid baa ku soo aroortay dabcan, laakiin kulluhaa daciifa waa waahiya. Axaadiidtaasi may gaadhin heerkii lagu daliishanayay, inkasta oo salafkuna saalix culimmadii hore qayb ka midii ay odhan jireen dee kol haddii habeenkaa xadiidkan fadligan uu ku sheegay wax wanaagsan aanu ku dadaalno. Haddana axaadiidta baabkaa ku soo arooray may sugmin oo waa daciif wey. Waxaa jira guud ahaanba soomka sunnaha ah inaynu ku dadaalno oo aynaan fudaysanin innagoo faralkoo qura eeganayna, waayo soomka sunnaha ahi wuxuu kayd u yahay soomka faradka ah, oo maalinta qiyaamaha markuu Ilaahay miisaamaya camalada addoommaha u miisaamayay qofka, malaa'igta wuxuu ku odhanayaa: u eega oo qofkii faralka wax ka dhinmaan sunnaha uga kaba. Dee haddii meel lagaaga kababa la waayo, nuqsaanteeday leedahay. Marka yaynaan fudaysanin cibaado walba sunnaha ku lifaaqana ku lamaan ee xoojinaya kabaya. Asxaabi la odhan jiray Abi Umaama radia allaahu canh su-aal buu weydiiyey rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebiga ku uhi: murnii bicamalin yanfacunii allaahu bih. Rasuulka Ilaahay, waxaad ii fartaa ood ii sheegtaa camal Ilaahay uu igu anfaco, camal aan ajri iyo abaalmarin weyn Ilaahay kaga helo oo la igu anfaco diin ahaan. Markaa rasuulku waxau uhi: calayka bisawmi fa innahu laa cidla lah. Soomka ku dadaal, wax u dhigmayaa ma jiro. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiiduu ka warinayaa sugan Xudayfa Wuxuu uhi: Man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna. Qofka isagoo sooman adduunka ka taga ee geeri ay ku timaado, ama gaari ha la qalibmo, ama mowtulfaja ha u yimaado, ama ee dhinta isagoo sooman, jannada ayuu horay ka galaa buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi bnu Camar wuxuu isaguna ka warinaya rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa inagu dhiirigelinaya guud ahaanba soomka: Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur'aanka labadaasi waxay u ergeeyaan addoonka maalinta qiyaamaha. Ergada camalkan saalixa ah Ilaahay wuu aqbalaya. Soomkii waxa uu leeyahay: Rabbi manactuhu acaama waashahwa fashaficnii fiih. Ilaahay ow, addoonkan waxaan u diiday cunadiisii iyo hamadiisii iyo wixii uu jeclaa, Ilaahw ergada iga aqbal. Qur'aankiina waxa uu leeyahay: Rabbi manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiihi, qaala fayushafacaan. Ilaahay ow, addoonkan waxaan u diiday inuu habeenkii seexdo oo qur'aanka haddaanay u akhriyayay, uu igu cibaadaysanayay, Ilaahay ow ergada iga aqbal. Dee waa kalaamkii Ilaahay, waa sifadii Ilaahay. Ilaahay ergada wuu ka aqbalayaa. Marka qur'aankii iyo siyaamkii iyo qiyaamkii waa sarajooggii, akhrintii qur-aanka la akhriyayey iyo soomkii. Marka inaynaan u yaraysanina aynu aada ugu dadaalno waqtiga aynu ka faa'idaysano ayaamahaynu fursadda haysanno. Intaynu noollay fursad buu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Beri dhoweyd waxaa la siiyey shahaadada caalamiga ah ee loo yaqaano Nobel Prize-ka nin reer Jabaana. Ninkaasi daraasaduu sameeyey baa wuxuu ku soo helay arrin cusub oo ah qofku hadduu wiiggii soomo 2 cisho ama 3 cisho soom, dee kan islaamka kama hadlaya isagu, hadduu naftiisa qadiye buu ku leeyahay, hadduu naftiisa qadiyu gaajaysiiyo 8 saacadood laga bilaabo ilaa 16 saacadood usbuucii walba 2 cisho ama 3 cisho, jidhkiisu wuxuu gubayaa oo dib uu isticmaalayaa, u cunayaa alkhalaaya almeyit, unugyadii dhintay iyo waxyaabihii dheeraadka ahaa sida subagii iyo duhuuntii. Sidaa daraaddeed qofkaasi wuxuu ka badbaadayaa cudurrada uu ka mid yahay kansarku ee khatarta badan oo ku yimaada cunnada badan iyo inaan jidhkii cunnada marnaba laga kala joojininba, oo dib buu isu safaynayaa buu leeyahay jidhku. Arrintii markii lala eegay waxay noqotay arrin sax ah. Taa uu sheegayaana ee daraasadda gadaalay ku ogaadeen gaaladuna waxa weeye tanuu nebigu ka sii warramaya calayhi salaatu wasalaam. Iminka halkan aynu ku hayno, muxuu nebigu inoo suneeyey? Bil walba 3 cisho in la soomo, Isniinta iyo Khamiista la soomo, Shacbaan la soomo. Soomkaa daadsan ee sanadka dhexdiisa ku daadsani waa kan Ilaahay addoonka ruuxdiisana uu ku caafimaadinayo, jidhkiisana uu ku caafimaadinayo. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa. Fadlina waxaa la yidhaahdaa cadowga kaa soo hor jeedaa wixii uu ku qiro. Marka wax wal oo sharcigeennu inoo jideeyeyba wuxuu leeyahay faa'iido dhinac walba ah. Inaynu Ilaahay ka guddoomanno, fursaddana ka faa'iidaysanno. Kaynu isfara inaynu isu dardaaraynaa waa kaas weeye. Allahuma taqabal siyaamana wa salaatana wa sadaqatana wa qiraa'atana wa acmaalana kulaha ya arxam alraaximiin. Allahuma ajcalna shaakiriina linicmatik muhniina biha calayka ya arxam alraaximiin. Allahuma aghnina bixalaalika can xaraamik wabifadlika canman siwaak wbiطaacatika can macsiyatika ya arxam alraaximiin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين. اللهم أصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المؤمنين في من خافك واتقاك وحكم بكتابك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.